Saaran sharaf baa korkaaga taal, karaamada awliyada kaa la saarayow. Hooyaday geesiow, geesi geesi dhalay Maxamedow, waan duceeye, allow ku daa. Maxamedow, waan duceeye, dadka u horree dabba dabkii ugu dambeeyaan dabkuugu daray. Hooyo guulaysa, guulaysa geesiyow, hooyoy guulaysa, weligaa gadaal ha marin, gidiba Somaliland hooyo gacanta qabo.
Murashax Maxamed Faarax Cabdi oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, isla markaasina ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, astaantiisa codayntuna ay tahay faras, ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal si rasmi uga furtay xafiiskan oo qayb ka noqon doona ololihiisa doorashada. Xafiiskan oo laga hirgeliyey bariga magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi ku sugnaa taageerayaasha kala duwan ee murashax Maxamed Faarax Cabdi, uu markaasi halkaasi musharaxa kusoo dhoweeyey. Murashax Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiskan oo qayb ka noqon doona ololihiisa doorashada, wuxuuna halkaasi bulshada uga soo jeediyey khudbad dareenkeeda wadata.
Waxaana runtii ilaawi karin taageerada mugga iyo miisaanka leh ee qiimaha badan leedila garab taagantihiin. Waxaanan ilaawi karin sidaad xadhkaha ugu xidhateen sidan u beddeli lahayn nidaamkaa maanta jira ee aynu u heli lahayn waxaan maanta dhaama xukuumaddeenna xadhkaha goosatay, u baahan dabarka cid ku qabata, golo sharci dejineed oo ku soo celiya xayndaabka sharciga. Siday idinka go'an tahay inaad u doorataan ayaan idinka mahad celinayaa, waanaad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan taan idinka mahad celinaya. Run ahaantii halkan aynu joognaa waa xafiiskii koowaad ee aynu doonayno inaynu kaga shaqayno ololaha magaalada Boorama, guud ahaan gobolka Awdal. Waa kii koowaad, maaha kii u dambeeyey, qaar kalena waynu furi doonaa. Waxaan runtii halkan isku soo taagay ama aan u socdaa kadib markaan arkay dayaca faraha badan leh iyo baylaha ka jira guud ahaan gobolka, cabashada isu soo taraysa ee dami weyday ee u baahan cid u shaqaysa, hooyada iyo aabbaha iyo inanta iyo inanka u baahan inay helaan system sharciya oo ay ku noolaadaan oo ay doonayaan ay ku helaan xuquuqahooda aasaasigaa ayaan halkan runtii isku soo taagay.
Intaasi kadib murashax Maxamed Faarax Cabdi oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, islamarkaasina ah xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa halkan oo ah degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal mar kale ka furtay xafiis qayb ka noqon doona ololihiisa doorashada ee gobolka Awdal. Taageerayaasha kala duwan ee musharaxa ayaa heegan ku ahaa xafiiska uu degmada Dila ololihiisa doorashada laga abaabuli doono. Taageerayaasha kala duwan ee musharaxa ayaa sacab, sawaxan, mashxarad iyo sidoo kale astaantiisa codaynta halkaasi ka baabinayay oo goobtaasi kusoo dhoweeyey. Odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, qurbajooga kasoo jeeda deegaanka degmada Dila oo iyagu hadalka iska daba qaatay islamarkaasina musharaxa soo dhoweeyey ayaa waxay halkaasi ka ballanqaadeen in 31-ka bisha May 2021-ka ee bishaynu ku jirno ay codka ugu heelin doonaan murashax Maxamed Faarax Cabdi.
Dhammaantii waan salaamayaa anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta degmada Dila. Musharaxa soo ma codayno, soo cod kama siino.
Dhallinyarada waxaan leeyahay diyaargarooba, xildhibaanka inaynu siinno codka waynu ku ballannay, heshiisna waan ku nahay. Waxaan leeyahay hala diyaargaroobo.
Xildhibaankeenna waa in aan soo saaraa maanta oon qof kale oo meel kale ka maraa aanuu jirin. Soo sidaa ma aha?
Waxaan odhan lahaa ninkaa dhallinyarada Maxamed Faarax Cabdi, haddii aan in yar ka idhaahdo, waxyaabo badan oo uu kaga duwan yahay baa jira musharaxiinta kale. Waa musharax og meesha loo socdo, waa musharax og dareenka ay degmada Dile leedahay oo 30kii sane u dambeeyey ay jirtay dowladda Somaliland. Wax alla waxaynu ka ahayn ma jirto, wax alla waxaynu ka ahayn ma dayicii 91kii baa inaga muuqda. Ciddii inaga saari lahayd rajada gobolka Awdal iyo degmada Dilaad waa Maxamed Faarax Cabdi. Waa aqoon-yahan og, halgamaa weyn weeyi, meesha uu u socdo garanaya.
Musharaxa Maxamed Faarax Cabdi waa musharax inagu filan buu noqon doonaa insha Allah, kii ina deequu noqon doonaa. Waxa weeye awr hayina yaa awr layliya lagu xidhiidhiyaa. Isagu waxaan u malaynayaa ragga maanta meeshaan geynayna ninkii ugu hayiinsanaa inuu yahay.
Inaad maanta waxaa idoo taagan ama aan u codaynaynaa inuu yahay Maxamed Faarax, oo ah ragga ama labeentii gobolka ama labeentii maanta u soo baxday deegaanka Dila ama gobolka Awdal. Aanan rajaynayna inuu inaga bedelo wax badan, uuna inoo qabto wax badan.
Anigoo ah garabka midig ee Maxamed Aw Faarax, walaalayaal, waxaan doonaynaa inaad codkiina noo hurtaan.
Ugu dambeyntii, murashax Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay, ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad kicisay quluubta bulshada ku dhaqan degmada Dila, markaasi taabanaysay xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin.
Waxaynu maanta furaynaa xafiiskii Dila oo aan ahayn kii ugu dambeeyey, balse ah kii ugu horreeyey. Waxaynu doonaynaa inaannu kaga shaqayno doorashada iyo qorshaheeda iyo ololaheeda iyo nidaamkeeda iyo guusha dhalinteeda inaannu kaga shaqayno xafiiskan. Waxaynu u baahannahay meel aan iskugu nimaadno, dareenka Dila kaga hadalno, dareenka Dila iskaga waraysanno, arrimaha yaala iskaga isku soo gaadhsiinno, aynu isku wacyigelinno, aynu ku kala war qaadanno. Aanu doonayno halka ay noqoto inaan ka foofno oo aan ka gudbinno dareenka Dila yaalla maanta. Waxa aynu ka wada dheregsannahay oo aynu ognahay halka loo socdaa waa golo sharci dejineed. Golaha sharci dejintu wuxuu ka shaqeeyaa inuu xukuumadda goosatay xadhkaha ee runtii Somaliland sinaanteedii iyo waxwadalahaanshaheedii faraha ka qaaday inuu dabarka ku soo celiyo. Waxaynu u baahannahay golaha sharci dejinta waxa uu ka shaqeeyaa siday Somaliland isku haysan lahayd, siday sharciga wadaleedahe dalka Somaliland uu dalka ku yahay sidii loo wada ilaalin lahaa. Golahaasi wuxuu ka shaqeeyaa in risooska iyo dhaqaalaha dalka yaalla in loo qaybiyo, loogu qaybiyo miisaaniyadda la soo sameeyo oo ay ka muuqato degmo kasta iyo gobol kasta. Markuu naaqisho xildhibaan kasta oo dadkiisa matalaya, waxa uu eegayaa maxaa ugu jira gobolkaygii, maxaa ugu jira degmadaydii. Haddaan ka dhex arki waayo degmada Dila waxaa ugu dhex jira, ma iskuul baa ugu jira, ma dhakhtar baa ugu jira, ma waddadhis baa ugu jira, ma waxa ugu jira bambiyaa ugu jira, maxaa gobolka? Haddaan waxaa ka dhex arki waayo, waxa ay tahay inaan codkiinna aad siiseen ee aan doonayo inaan idinku matalo inaan ku diido oon idhaahdo uma qalanto, baashu dhinac bay ka raran tahay, deegaankaygii dani uguma jirto, markaa uma codaynayo. Waa ninka qudhaata awoodda shacabka ku hadli kara, waayo iyagaa doortoo soo saaray. Waxaan idinku matalayaa inaan dareenkiinna ka turjumo, inaan baahidiinna taalla deegaanka geeyo miiska, inaan rabitaankiinna iyo waxaad u baahantihiin aan geeyo miisaska lagu jaangooyo qaybsiga Somaliland ee dhaqaalaheeda in gaari maanta si fiican uga faa'iidaysato, inaan miiskiinna geeyo. Kama muuqato Dila iyo Awdalba miisaaniyadda qaranka sannadkii waxaa loogu daraa waxaan 300,000 oo dollar gaadhay ilaa 400,000. Maxaa sababay? Waxaa sababay cid matashaan jirin. Kuwa meesha joogaa kama hadlaan, kama doodaan, ma yaqaanaan deegaankooda ka soo doortay waxa meesha ugu jira, ma naaqishaan, balse iska daa inay eegaane falanqeeyaane maalinta gacanta la taagayaa la soo toosiyaa. Waxaynu u baahannahay magacdarrada inaan ka baxno. Waxaynu u baahannahay dayacnaanta inaga haysata dawladda gudaheeda inaynu ka baxno. Waxaynu kaga bixi karnaa qabiil ma aha, waxaynu kaga bixi karnaa qoqob ma aha, waxaynu kaga bixi karnaa ma aha inaynu dagaalanno, balse waxaynu kaga bixi karnaa inaynu dooranno qof fikirkaaga iyo aragtidaada iyo odhaahdaada iyo muuqaaga meel geeya. Waxaan qabaa oo aan runtii ku kalsoonahay inaan magiciina si fiican u isticmaali doono. Waxaan doonayaa magaca degmada inaan ilaaliyo. Degmada Dila dalka way ka hadhsan tahay, waa nasiib darro. Qofku waa inuu wax diidi karo, qofku waa inuu ficil yeelan karo, qofku waa inuu wax dooni karo. Ma aha maalinta lagu baahan yahay inaad rooga dhigto, ma aha waxaanad garanaya inaad u mashxarato, ma aha qof aanad waxba ku ogeyn inaad daba cararto. Waxaynu u baahannahay, waar qofkaasi miisaankeebii ugu jiraa? Waar Dili way dayacan tahay, waar Dili way dayacan tahay, waar Dili dawladdani way ilowday, waar waxaa ka muuqda xabaddiisa static baa ka muuqata, waar waddankii wuu isdhaafay. Waar waxaan u baahannahay Dila inaynu gaadhsiinno. Ku gaadhsiin mayno qabiil iyo eex iyo nijeclaysi kuma gaadhsiin karno wallaahi ah. Waxaynu ku gaadhsiin karnaa inaan ka dhabayno. Anigu Maxamed Faaraxaan waxaan u sharaxanahay, qoys uma sharaxni, qabiil gaara uma sharaxni, shakhsi gaara uma sharaxni. Waxaan u sharaxanahay ree Awdal, waxaan u sharaxanahay ree Dilaad. Waxaan u baahanahay 20 cisho inaad ii shaqaysaan si aan 5 sannadood idinku shaqeeyo.
Intaasi kadib murashaxa ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiskan oo qayb ka noqon doona ololihiisa doorashada ee gobolka Awdal. Maxamed Xasan Ismaacshar Bere, degmada Dila.